Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta Real Madrid oo wadadeedu ay tahay jaxiimo iyo kulamada u haray xilciyaareedka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo loo yaabay, isla markaana kulamada intooda badan aan guuleysan karaynin, weliba tartamada oo dhan ka bixi doonta. Sababta markaasi ay waxaasoo dhan ugu dhici karaan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka ah, weliba ninkii ahaa Xabi Alonso haddii loo magacaabo Liverpool, xidiga uu isagu doonayo ayaa markaa la tilmaamaya. Weriyan iyo weliba qad dhexe oo Manchester United la xiriirinayo. Xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal ayaan eegi doonaa. Umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan shalayta hore waxaa jirtay ciyaar xiiso badnayd, isla markaana ahayd ciyaar khayriya, yacni charity match, yacni ciyaar oo charity ah, khayri ah. Klopp waxaas oo kale waa uu ka dambeeyaa runtii, aad buuna u jecel yahay. Marka odaga Klopp waa insaan bini aadan, intuu insaan yahay insaana. Marka runtii xalay wuxuu markii uu kusoo laabtay garoonka Anfield, taageerayaashii baa halkaasi arkayay magaciisa iyagu markaasi ku qaylinayay, weliba alaabihiisii ku tuurtay yeesta ahayd. Marka garoonka taageerayaashii u tagay ciyaarta kheyriga, maadaama aad ogtihiinba garoonka Anfield taageerayaal fara badan ay ku caanbaxeen, aad bayna cajiib u ahayd inuu isagu inta u tago taageerayaashii Liverpool, isla markaana u tago yidhaahdo markaasi xataa mar qura garoonka oo dhan baa isbedelay markuu isagu u tagay uu yiri "Yes, yes, yes, yes." Markaa ma sahlanayn runtii, taageerayaasha aad bay ugu dabaaldegeen odaygii Klopp ahaa iyo tallaab markaa go-aankaas cajiibka uu isagu sameeyey. Waxaan eegi doonaa kulamada Barcelona iyo sabab keenaysa inaysan Barcelona meel tegi karin xilciyaareedka. Waxaa jirta kulanka soo aadan 4ta bisha bay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kulankaas horyaalka buu ka tirsan yahay. Sheekada yaab kale waxa waaye, ciyaartaas waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Atletico, Wanda Metro ama Wanda Air. Kadibna 4 cisho kadib garoonka kooxda Barcelona isla iyagii baa ciyaari doona. Garoonka Barcelona baa lagu ciyaaraya. Kadib Barcelona Espanyol bay aadi doontaa, kadibna Atletico Madrid bay Champions League kula aadi doontaa. Yacni 10 cisho gudahood saddex jeer bay wada ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo Atletico. Marka 10 cisho gudahood saddex jeer bay wada ciyaari doonaan. Kadibna Celta Vigo bay la ciyaari doonaan, kadibna Getafe, kadibna Osasuna, kadibna Clasico 10-ka bisha May. Clasico dee waa taqaanaan oo dee Clasico kulan sahlan maaha, waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, ugu cajiibsan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid qiimaha uu kulankan u leeyahay waad garan kartaa, si lamida Barcelona. Marka Alaves sidoo kale bay la ciyaari doonaan, Betis iyo Valencia. Fiiri marka intaasoo kulan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka maqnaan doonaa kulamada intooda badan, xitaa Clasico marka inta laga gaarayo, ninkii ahaa Raphinha. Sida warbaahinta ay tilmaamayso, Barcelona ma awoodo inay badiso Raphinha la'aantii. Dad sababka ku sheegaya dabcan korka aad arkaysaan waa xidiga lagu magacaabo Raphinha oo isagu ah laacib saameyn ku leh kooxda. 27 kulan buu markaa la guuleystay oo marka uu isagu Raphinha u ciyaarayo. Laba jeer bay barbare galeen, laba jeerna waa la garaacay 27-kaas kulan inta Raphinha ay wataan. Laakiin Raphinha la'aantii sagaal kulan bay ciyaareen, shan ka mida waa la garaacay. Sagaal kulan bay ciyaareen, shan ka mida la garaacay, hal drone waa gareen. Marka taasoo kutusinaysa xilciyaareedkan in Raphinha uu yahay laacibka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona, ama labada laacib ugu muhiimsan ugu dambeysa ayuu isagoo ka mid noqonaya. Marka xitaa Yamal dee waa ka muhiimsan yahay baa leeyahay, sababtoo ah markaad fiirisid booskiisa cid buuxisa male markay timaado pressingka, marka laga hadlayo xidiga ugu horeeya inuu noqdo isku dayga fursada abuurista, ninkaas marka waa cajiib baa leeyahay. Madrid haddii aan nimaano, Madrid kulanka soo aada Mallorca bay la ciyaari doonaan, kadibna Bayer bay la ciyaari doonaan, kadibna naadiga Girona bay la ciyaari doonaan. Horta kulanka Bayer iyo Atletico isku waqti miyaa laga dhigay? Atletico waxa waaye afar iyo waxa waaye 8-da bisha Arbacada waaye. Marka kulanka Real Madridna waxa waaye 7-da, waa good, waa Salaasada waay. Bayer waxa waaye 15-ka, iyadoo lafsadoodu lugta labaad Girona baa udhexaysa laba Bayer, Alaves, Betis, Espanyol, kadibna Barcelona bay la ciyaari doonaan, kadibna Real Oviedo, kadibna Sevilla, kadibna Bilbao. Markaas laakiin waxaa ugu jiri doona kulamadii tartanka koobka UEFA Champions League mid kasta. Marka Atletico, Real Madrid lafsadeedu caqabado hor ku horgudboon marka la eego difaaciyan, marka laga hadlayo xaaladda kooxda. Mbappe markuu soo noqdo sidee kooxda ula falgeli doonaa? Jude Bellingham Waxaasoo dhan imtixaan adag baa u yaalla. Marka ninkii Valverde ahaa su-aalo badan baa isaguna markaasi laga weydiiyey xaaladiisa iyo kooxda kubadda cagta Madrid. Horta wuxuu yidhi: "Annagu xaaladan aad baan ugu fiicannahay, shakhsi ahaan aad baan marka Madrid anigu ula dhacsanahay, xaaladeeda aad bay u fiican tahay, xamaasad baan u qabaa, weliba rabitaankayga aad buu u sarreeyaa, mar walbana Madrid waan ku faanayaa maaliyadeeda inaan difaaco aniga." Markaas sidoo kale wuxuu sheegay waxyaaba badan markaas dadku ay dhahayaan, laakiin anigu hadafkeygu waxay tahay, buu yidhi, inaan kooxdan aan markaasi u dhinto oo aan caawiyo. Markaa gesta kale ninkan wuxuu isagu tilmaamay marka macalinka uu geeyo dambeed midigna uu isaguna uu ka ciyaarayo, qadaxi haddii la geena uu ka ciyaarayo, garabna uu ka ciyaarayo, mar walba go-aanka ugu dambeeya macalinkaas kale buu leeyahay. Ma macalinka ma isagu ma doonay inuu isagu booskaa naga ciyaarsiiyo? Haa, anagu diyaar baan unahay inaan markaasi booskaa ka ciyaarno. Yacni meel walba waxaa ugu sarreeya kelmadda macalinka, kelmadda macalinka uu dhaho wax ka sarreynaya ma jirayaan. Sidaas ayuu leeyahay ninkii ahaa odaygii Mourinho ahaa. Marka maxaa rumoobi kara mise waqtiga ayaanu sheegi doona markaas. Valverde waan ula jeedaa. Mourinho warkiisa haddaan ku haya. Mourinho waa soo hadlay, One Football ayaa markaa waraysi ka qaaday. Wuxuu yidhi: "Horta fiiriya," buu yidhi, "Cristiano Ronaldo haddii xulka qaranka wadankaasi Portugiiska loo yeeri waayo soo noqonayaa," buu yidhi. Sidoo kale Messi in loo yeeri waayo xulka qaranka Portugiiska Argentina soo noqonayaa, buu yidhi. Saasoo kale bay la mid tahay, buu yidhi, Neymar oo loo yeeri waayo xulka qaranka wadanka Brazil. Macquul maaha, buu yidhi, Neymar xulka inaad ka saartid. Markaa hal mid baa dhici karta, buu yidhi, heshiis adiga iyo isaga idin dhexeeya. Macquul maaha Neymar hoos inaad u dhigtid, buu yidhi. Markaa Neymar laakiin Messi maaha, Neymar Messi maaha. Mourinho waan ogahay xidiga ugu muhiimsan inuu yahay waqti xadirkan, laakiin caqliyadaas buu canug ka yahay. Isagaa isdhigay marka, ninkan isaga ayaa isdhigay meesha uu maanta joogo. Marka war adigoo heli karaa Barcelona inta ka tagtid Man City oo heerkeeda ugu fiicnaa Pep Guardiola u tag, superstar buu noqon lahaa maalintaas, imisuu ku guuleysan lahaa, wax kale buu noqon lahaa. Laakiin PSG wuu doortay. Dee natiijada PSG waa arkaysa. Premier League hadduu tegi lahaa hubaal weliba mashruuca City uu dooran lahaa, mashruuca ugu fiican, tallaabada ugu fiican bay aan leed hadduu Barcelona xitaa doonay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay Alonso baa markaa musharaxa. Shabakada Team Talk ayaa falanqeyn ka samaysay haddii Alonso la keeno maxaa dhici kara. Ninkan bedel buu isagu rabaa oo ah Mohamed Salah, ninkaas baa bixi doona. Markaasi Alonso wuxuu rabaa in loo keeno Arda Guler, meel uu ka keena ma garanayo. Arda Guler asalka garab maaha, laakiin shabakada Team Talk waxay leedahay Arda Guler ayaa uu daneynaya in la keeno ninkan. Dabcan iska mar walba xogo badan baa la iska qoraya, laakiin lama dhihi karo 100% waayo markaasi, waayo ma garan kartid, macalinku waa isbedelaya. Wixii uu ku rabay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maanta kuma rabi kara halkan, sababto wuxuu helayaa waxyaabo kaloo bedel oo u noqon karaya, waxyaabo cusub iyo meelo cusub oo halkaa ku haystayna halkan way ka banaan yihiin. Marka mar walba marka uu yimaado unbaa la ogaan karaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Weliba Nekabad waa taqaanaan, waa haliyihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay: "Anigu laba xidig baan kula talinaya," buu yiri, "Manchester United inay soo qaadato, waa Victor Osimhen iyo weliba ninkii Adam Wharton ahaa." Waa sax, waa dhalinaya kan, waana Wharton waa ciyaaraya. Mushkiladdu waxay tahay ninkan kasokow kooxda kubadda cagta Manchester United iyo koox weyn oo kaleba caqliyadiisu ma gaarsiisana ninkii ahaa Victor Osimhen ninkaas. Marka waan sugi doonaa. Marka Arsenal ayaa ka walwalsan xaaladda xidiga lagu magacaabo wiilka Madueke, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan.
Ma garana meel loo wato Arsenal. Ugu dambeyntiina Arsenal saddexdii xidig ee ugu muhiimsanaa xulka qaranka Ingiriisku isaga baxayaan oo almost waa ka dhamaanayaan: Declan Rice, ninkii kale ahaa Bukayo Saka iyo Noni Madueke. Saddexduba xulka qaranka Ingiriisku way kasoo dhamaanayaan kadib markii xanuuno saddexduba ay sheegteen oo dhaawacyo ay qabaan. Lama garana heerkay gaarsan yihiin, laakiin waan soo ogaan doonaa. Xalay tole sidaas baa marka lagu dhawaaqay, waana isaga dareerayaan xulkiiba dhammaan. Marka Arsenal ma garana, Madueke baan ogeynay, saddex xidig mee hadday ka dhaawacmaan maxaa yaalada?
Xogii ugu dambeeyay Spain. Arsenal waxaa la xiriirinayaa laba laacib, markaasi laba laacib baa la xiriirinaya, waa Victor Osimhen iyo ninka kale ee Julian Alvarez. Ka waran labada haddii loo soo qaado? Ya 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 ya, labadaas haddii lasoo qaado Arsenal ka war? Arsenal cid ka daba hadlaysa waa jirta? Ma cid ka daba murmi karta Arsenal oo dhihi doonto horteeda istaagaya miyaa jirta? Never. Waa lagu kala baxaya, waa soo dhamaatay, dood ma jirayso, waa isku dhamaatay marka wax walba. Marka waan arki doonaa haddii ay wada qaadan karaan, hubaal mid bay isku dayi doonaa. Markaas waan arki doonaa. Si share garee, saaxiibadan la wadaaga, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.